Waxaan rabnaa biliisku waxa weeye bay-ada ugu dhow oo dowladda u shaqaysa oo shacabka la nool oo mar walbaba ay ka wada dhexayso xiriirka dhow oo dhexdooda aan ugu adeegayno. Marka waxaan rabnaa marka ugu horraysa halkan ardayda fadhida iskuulka Najax, waxaan u malaynayaa gobolka Bari, degmada Boosaaso, iskuullada ugu populationka badan ugu badan weeye. Dhowr kun inay gaarayaan baan u malaynayaa. Marka halkaan maanta ka hor waxaan u malaynayaa cid qaybta ka socota oo inii timi ma way jirtaa? Ilaahay maadis wey, saaka waa isku dhownahay. Waxaan rabaa dardaaran yar baan inii jeedinayaa iyo kelmado yar yar oo aad wada dareensan tihiin, laakiin tusaala inii siinaya. Bahda waxbarashadu waxa weeye meesha ugu horraysa oo beerta laga beero. Markaad rabto beer inaad falato, waxaa kuugu horreeya qofku amni inuu helo. Qofka noloshiisa waxaa ugu horreeya amni wey. Haddaan amni jirin, waxbarasho ma jidho, aqoon kale ma jidho, nolol ma jidho. Waxaa ugu horreeya amni weeye. Amniga waxaa kusoo xiga tacliintaa kusoo xigta. Qofku hadduu amni hayso, tacliintiisu meel sare gaaraysa. Waxaan leeyahay marka u horraysa amnigeennu waa fiican yahay, laakiin waa intaasoo aynu gala si dhowaana dhallinyaroy. Waxaan rabaa si dhow amniga inaynu wada ilaashano. Amnigu waa wadar guud oo la wada leeyahay oo qof walba meel kaga addan yahay. Hoolka aa ka leedihiin iyo roolkiinnu waa kan ugu weyn wey. Bayadaa ugu badan tihiin, magaalada ugu socod badan tihiin, meel kastaa maraysaan dhallinyaroy. Waxaanaynu kula dardaarmayaa marka horraysa amnigeenna nin walba meeshu kale inuu ka qabsado. Tacliintaa baranaysaan oo saaka usoo kalahdeen oo 12 sano aad soo garaacayseen ugu yaraan, waxay miro dhal u noqon doontaa markaad qof walba hamigiisa amniga iyo waddaniyadda uu saaro. Waxay micno yeelan doontaa nin walbaba inuu maskab iyo shaqo iyo meel wanaagsan ku noolaado. Maxaa keeni kara? Ammaankoo laga wada shaqeeyo, degganaanshahoo la wada ilaaliyo, iyadoo la isxaq dhowro, iyadoo la isku soo dhowaado. Waxaan inii sheegayaa biliisku wuxuu noqon doonaa waxa ugu dhow shacabka, ardada, qof kasta oo shacabana waxaan tabantaabin doonaa waxa uu naga mudan yahay iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan idinka rabaa marka ugu horraysa amniga inaynu ka wada qayb qaadano. Soo diyaar uma ahin? Waxa danta guud inoo ah oo dalkeenna iyo diinteenna ay ku dhismayso iyo dadkeennu waa nabadgelyo iyo ahmiyadda oo aynu siino. Markii iskuulka laga baxo, marka la soo gelayo, marka magaalada la joogo, waxaa la doonayaa in la ilaaliyo qof walba xuquuqda uu kaa leeyahay. Haddaad mehero tegayso, haddaad suuqa marayso, haddaad iskuulka soo gelayso, haddaad markaad iskuulka ka baxdo macallimiintu ay aad ka libirto, haddaad foodo wada samayso, maxaad samaysay weeye? Dalkaagii waa burburisay, dhaqankaagii iyo isluubtaadii waad ku cayaartay, xaggee u socotaa weeye? Waxaani ka rabaa, sidaan hore u sheegay, iskoolkii hore maantaan joognay, waxaan sheegnay gabar eriyada tanay ahayd eriyadii. Waxaan inii sheegayaa gabadhii wax la yeelay waxay ahayd eriyada tan oo nimankii u xidhan yihiin, gaarigana xidhan yahay. Haddee gabar walba xuquuqdeeda inay ka hasho adaa lagaa rabaa. Walaashaa in wax la yeelo ma rabtid, gabadha kaleo aduu dhashay, midda kula hooyadaayoo kale, gabar kastana saasay kaa mudan tahay. Ma nin baa la neceb gabadhiisa inay dhib gaarto? Ma nin baa la jecel? Waa maya wey. Waxaani ka rabaa gabar kasta oo iskoolka dhigata iyo magaalada mid joogtaba, wiilalow, ixtiraam gaara inaa siisaan baan rabaa. Meheradaha iyo magaalada inaa ixtiraam siisaan baan. Waa laysu soo xagaa noqday, populationku waa inoo badan yahay, dee waa la tartamayaa. Maxaynu gobol Bari ku tartamaynaa? Waa la tartamayaa. Gobollada waxaa dhici doonta in la tartamo. Maxaa lagu tartamayaa? Tacliintaa lagu tartamaya, nabadgelyadaa lagu tartamaya, horumar kalaa lagu tartamaya. Waxaan idinka rabaa tacliintiinu inuu 100% noqoto. Waa ogahay gobolka Bari baa qaaday. Haddii gobolka Bari qaado, dee innagoo dhan baa qaadnay. Hamoodinina in hal iskuul qaaday. Tacliinta markii la yidhaah waynu wada qaadnay, laakiin waxaa layna ka rabaa inaynu nabadgelyada iyo ixtiraamka iyo horumarka ku tartanaa la rabaa. Waktigii waxaa la gaaray Puntland Ay horumarka ama Soomaaliya markii loo gudbo horumarka lagu tartami lahaa. Waa la socotaan baan u malaynaya, madaxweynaha Puntland waa nin daljooga, waa nin dalka joogi jiray, waa nin qof walbaba garanaya noloshu u baahan yahay. Markii laga soo qaado waxbarashada, haddee waxbarashadii u horraysay wax gaara buu siin doonaa. Amniga sidaas oo kale, shacabka sidaas oo kale. Marka waxaa layna ka rabaa innaga dhalinyaro ahaan, anigu bahda waxbarashadan ku jira, dhallinyaradan ka mid ah, haddaa moodeen oday cirale maahi. Waxaan rabaa inaan isku soo dhowaano oo mar wada badan aan isku soo noqnoqonno oo saaxiib noqonno. Saaka waxaan ii sheegayaa lambara shortia oo nala ka soo wici karo, deg deg naloo ka soo wici karo oo qof walba uu qaadan karo. Markaan labada shirkadood oo waaweyn ka soo qaado oo telefoonada aan ka sidanno, Golis oo kale 9999 baa nala ka soo wici karaa boliiska. Qof kasta oo u baahan deg deg inuu nagu waco oo uusan lambar kala wicin, wuxuu naga wici karaa 9999. Ma qof baa wici waaya hal daqiiqo gudaheed? Waa maya. Somtel oo kale waxaa nala ka wici karaa 4422. Waa labada lambar oo boliiska deg dega loo waci doono. Waxaan ka rabaa dhalinyaro idinkana qof kastoo noo baahan iyo gabdhaba iyo madaxda iskuulka in nala ka soo waco si deg dega. Laakiin muhiimaddeenu maxay tahay ugu dhow oo ugu dhow mar walbaba? Waad arkayseen inaan tababaro u furayna boliiska. Waxa ugu horreeya oo aan kala hadlayna waxa weeye, waxaan baraynay waxay ahayd inay u dhowaadaan shacabka oo si dhibri la'aana ay ugu shaqeeyaan, inay cadaalad u sameeyaan, inay mar walba shacabku ay ugu dhow yihiin. Ardayda waxaan leenahay, ininkaan inin dhownahay, ininkaan rabnaa inaan inin adeegno, laakiin kow ininka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda inaan qaadataan. Waxaa laydinka rabaa ardayay deganaanshaha inaa ilaalisaan eriyadaad degan tihiin, xaafaddiinna, meeradaha tegaysaan, suuqa wax ka gadanaysaan, inaa ilaalisaan ixtiraamka gabdhaha meheradaha. Waxaa la yidhaahdaa xaafadda eriyadaana dhagax tuurku waa ku badan yahay. Yaa dhagax tuura? Dhallinyarada Najax dhigata waay. Maanta maahaan leenahay laga bilaabo. War soo saa ma aha? War maxaa inoo ballana? Xoogaa baa laga aamusay halkaas. Waa waxaan tiri fooda waa la jecel yahay. War fooda dambe ma jiro soo maa? War innaga maaha soo maa? Waxaa laga rabaa iyadoo degmada ay tahay, haddana xaafadaha iyo garabyada la kala degan yahay waxaa la rabaa deganaanshaheeda. Magaalada Boosaaso baa ku tartami doonta. Waxaan rabnaa inaan tartarro waaweyn qabanno, inaanu su'aalana la weydiin doono oo annagu aan soo fadhiisan doono adeecadda. Ardada inayna weydiisaan rabnaa, shacabku inayna weydiiyaan rabnaa. Laakiin maxaa lala ku weydiinaya marka u horraysaba? Waa inay marka u horraysa qolo walba ay ka soo baxdaa karaamkeeda la rabaa, eriyadeeda iyo meeshay magaalada ka joogto, iskoolkay ka dhiganayso. Marka laga soo baxay, ardayow, waxaynu ku horreeya nabadgelyada aynu ku horrayso. Waxayna ka rabaa, annaga waa iniin dhownahay, annaga waa iniin dhownahay. Ma dhici doonto inaan annaga arday inaan gaarigayaga ku qaadno oo iskoolka ku gaadhsiino ama ka soo qaadno. Qofkii socon waaya waajib bay nagu tahay. Laakiin waxayna ka rabaa inaynu si dhow u wada shaqayno oo lambarada aynii sheegay ay iga soo wici kadhaan. Midda labaad oo kale, haddaa ii baahataan aniga albaabkaygu waa inii furan yahay. Saacaddaa doontaan baa ii iman kardhaan oo laysoo booqan karaa, xafiiskayga waa la iman karaa. Maamuluhu hadduu nagu soo casumo yahay ii imaada, shaqo kastoo aan hayno waa joojinaynaa, waa imanayna. Waxaa noogu muhiimsan inaan annaga iyo ardada iyo iskuulladu laab furan ku wada shaqayno oo si dhow wada shaqayno. Sida macallinkiina inii yahay baan inina, ininkaa macallimiin noo ah, ininkaa wax walba qalinka ninka haya oo baranaya ardayga waxaa laga rabaa laabtiisu inay furanta, buugga uu sito iyo qalinkiisa iyo miiska uu fadhiisanayo wuxuu ugu shaqayn doonaa waddanka weeye. Waxaad wax u baranaysaa dalkaaga inaad horumariso wey. Maskaxdaada ha ku jirto lambarka ugu horreeya nabadgelyo. Nabadgelyo siaan uga dhigan lahayn gobolkeenna iyo gobollada dhan iyo inta aan ka shaqaynayno, laakiin si dhow aan u wada shaqayno. Waxaynu ku horreeya deganaanshaha wey. Horumarkiinu iyo dalkeenna horumarkiisu wuxuu ku jiraa deganaanshaheena wey. Gabdhaha khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay gabdhow, ininkuna qaybtiina ka qaata.
Walaalihiin iyo wiilasha ixtiraama, madaxdiinna ixtiraama, mar walba usoo dhowaada, nana soo waca. Gabdhuhu in badan ma jecla inay boliiska wacaan baa layidhi. Na waca, waa inii dhownahay, lambarada aan sheegay baa naga soo wici kartaan. Ma aqbali doona gabarna in xaquuqdeeda lagu xadgudbo, ma aqbali doono. Waxaan rajaynaynaa mar dhow gabdhuhu inaan derajooyin siin doono oo ku dari doono boliiska inay ka noqdaan taliyaal. Waxaan rajayn doonaa wakti dhow inaan saldhig u dhiibi doono gabdhaha gabar ka mid a. Darajadeedii hadda waa gudbinay, waa sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay saldhigyada mid ka mid a gabari taliyo saldhig ka noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa inaad si dhow ula shaqaysaan oo aynu isku soo dhowaano, oo mar walbaba gabdhuhu wax badan baa la yihahdaa xuquuqda lama siiyo. Waa siinaynaa, shareecadaa u bannaysay, wixii shareecadu u bannaysana waa leeyihiin, laakiin iyagana ixtiraamkooda laga rabaa iyo deganaanshahooda inay ilaaliyaan. Iskuulka Najax aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaantiin, maca macallimiintiina. Si dhow baynu wada shaqaynaynaa, mar badanna waynu kusoo noqnoqon doonaa, saaxiib bay noqon doonaa haddii Alla idmo. Haddii boliiska laga carari jiray ama laga leexan jiray, markaan dadku ku dhex jiraa, mana ka baxayno. Dadkana si dhow oo laab furan baan ugu shaqaynaynaa. Waktigaa iyo wakti ka horreeyana iskuul walba iyo waddo walba iyo qof kastoo meel jooga annaga waa u shaqaynaynaa, diyaar baanuna unahay. Aan wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.